Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa superstarka caanka ah ee lagu magacaabayo Prabhas. Maantay 23da bisha ayay ahayd, waana dhalashadiisa 46aad. Saaxiibayaal, ninkan odagaa wuxuu dhashay 1979kii ayuu dhashay, saaxiibayaal, 23dii Oktoobar. Hadeertaana 23da Oktoobar ayaa la joogaa. Marka 46 sano ayaa ninkan odaga u buuxsantay, saaxiibayaal. Haddaba maanta waxaa laga soo bandhigay first look kaarto ayaa laga soo bandhigay filimka lagu magacaabayo Fauji. Filimka isdheheyna magaciisa waa Fauji, hadda isbedel ayaa ku imaada, saaxiibayaal, waxaana loo bixiyey Fauzi ayaa loo bixiyey, ZI a u dambeysa. Kulley saaxiibayaal, filimkan hadeertaan Mythri Movie Makers ayaa soo saare ka eh. Wejigiisa oo keli ah ayaa laga soo bandhigay iyo hees BGM ka saaran, saaxiibayaal, oo Fauzi ee ku dhawaaqayso. Sidoo kale filimkanna wuxuu ku matalaa cornel ama xilligii 1940kii cornel hindi ah oo la dagaalamaya ee baalkii Ingiriiska ayuu ku matali doonaa, saaxiibayaal. Laakiin warbixinada laga soo qoray ayaa cajiib ah, saaxiibayaal. Shabakadahaba warbixino kala duwan ayay kasoo qorayaan marka aa fiirisay, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, ninkan odagaa Prabhas waa atooraha keliya ee filimadiisa markii tiyaatarka loo saarayo micnaha xayeysiin fara badan loo suubiyo, saaxiibayaal. Warbixinada filimkan laga soo qorayo waxaa ka mid ah magacyo oo la yaab leh ayaa laga soo dul qoray, saaxiibayaal, sida qof keligiisa ama ciidan keligiisa oo u dhigma hal batalyan, macnaha ama hal guuto oo hal qof u dagaalamo oo taagan u taagan inuu dagaalamo. Waxaa kaloo lagu soo dul xardhay sidoo kale hal guuto iyo bahalkii hal nin oo u dhigma hal guuto. Adig waxyaabo la yaab la oo neenaas ah ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal, ninkan odayga Prabhas. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay qorayaan Prabhas filmkiisii Fauji waxaa la leeyahay magaciisa saxda waxaa loo bixiyey Fauzi ayaa loo bixiyey, saaxiibayaal. Hadda kadib Fauji ma dhahayno, Fauzi ayaan dhahaynaa, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, tiimka filimka iska leh ayaaba sida usoo qortay inaan ku dhawaaqno waa anaga marka Fauzi in lagu dhawaaqo. Sidoo kale tiimka Raja Saab ayaguna waxay soo direen posterkaas ayay soo direen, waxayna dhaheen "Happy birthday" ayay dhaheen. Sidoo kale tiimamka ee filimada sida Hombale Films iyo Kalki iyo Vyjayanthi Movie dhammaanba "happy birthday" ayay soo dhaheen, saaxiibayaal. Marka Prabhas wax saasa hadda lagama helin, oo keliya micnaha in 9ka January 2026 la daawanayo filimka Raja Saab iyo sidoo kale filimka Fauzi oo magaciisa lasoo gudbiyey, saaxiibayaal, sida saxda ah, taariikhdiisuna ay tahay film biopic ah 1940kii, xilligaas qiso dhacday filimka Fauzi lagu sameyn doono. Laakiin dhibaatadu waxay ka jirtaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Spirit. Prabhas taageerayaashooda waxaa u maleysaa inaysan barabinba Fauji iyo Raja Saab iyo inaysan u baahnayn, keliya ay u baahan yihiin filimka Sandeep Reddy Vanga Spirit, filimka Salaar 2 iyo Kalki 2. Saddexdaas filim waa taageerayaasha Prabhas filimada ay sugayaan. Raja Saab iyo Fauzi iyo ama Fauji u la baxadaa rabtide xiisaba looma hayaba. Hadda filimka Spirit, saaxiibayaal, qayladhaan ayaa kasoo baxday. Filimka Spirit waxaa la geeyey Febraayo ayaa duubistiisa la bilaabi doonaa, saaxiibayaal. Annagu hadda ma dhehino November ayaa duubistiisa la bilaabaa, December iyo sanwa January bilaabay lama dhehino. Hadda ugu dambeyn bisha Februaayo 2026da ayaa duubistiisa bilaaban doontaa, waana dhakafaarka adduunka, saaxiibayaal. Maxaa yeele dhe, Raja Saab hadda bishan Oktoobar ayaa lasoo gabagabeynaa. November iyo December iyo Janaayo, saddexdaas bil wuxuu soo gabagabeyn doonaa filimka lagu magacaabayo Fauzi ayuu si toos usoo gabagabeyn doonaa. Marka Prabhas xaaladiisu halkaas ayay mareysaa, saaxiibayaal. Dhaga kale, xaaladda Prabhas uu ku jiro xaalad la mid ah waxaa ku jira ninka lagu magacaabayo Yash. Yash filimkiisa Toxic. Ninkan odaygaas siduu filimka KGF u sameeyey oo noogu waabsaday kadib wax filim ah ilaa hadda soo soco fadhiga waa laga soo kici la-yahaa ninkan odaygaas, saaxiibayaal. Hadda qof lagu kalsoonaa karo oo tiimka KVM Production oo filimkan soo saara ka ah ka mid ah waxay dhaheen si oo magaciisana waa uu qariyey, wuxuu dhahay, laakiin wuxuu dhahay filimka Toxic sida loo maleynayo iyo sida uu yahay isma lahan ayuu yidhi. Hadda kahor waxaa dhacday yiri filimkan in lasoo gebagabeeyo, weliba tiimka filimka KVM Production ay ku dhawaaqeen, laakiin soo gebagabeyntaas waxa wuxuu yidhi Yash waa u cuntami weysay. Mumbai ayuu joogay, Ramayana ayuu duubayay. Tiimka filimka markay ku dhawaaqeen in lasoo gebagabeeyey filimka ee Toxic.
Isla markii wuxuu imaaday magaalada Bangalore, filimka nuxurkiisa ayaa loo daaray. Filimka markii loo daarayna waa uu ku qanci waaye ayuu yidhi. 45-ta daqiiqo ee ugu horeysa filimka ayuuba ku qanci waayuu yidhi ninka lagu magacaabayo Yash. Kadibna wuxuu go-aan ku gaaray filimkaba in uu tirtiro 45-ta daqiiqo ugu horeysa filimka gebi ahaanba, in la daleedo, hadda dib u duubis iyo hadda iyo kow lagu sameeyo filimka Toxic, saaxiibayaal. Markaa ma fududo, 45 daqiiqo waa kala bar filimka intuu soco lahay waay. 45 daqiiqo ayaa dib loogu laabtay duubistiisa, saaxiibayaal. Waxaa la leeyahay 45-ta daqiiqo oo duubista lagu laabtana waxaa director ka ah Yash ayaa director ka ah. Waa uu aamini waaye ayaa layidhi, kalsooni darro ayaa meesha ka dhacday. Geetu Mohandas oo filimkan director ka ah iyo Yash way is aamini waayeen. Aamin darro aaweed, kalsooni darro ayaa meesha ka dhacday. Sidaa darteed markaa Yash goonidiisa ayuu wax u duubay. Geetu Mohandas waxaa layidhi marka xagga ka fiirsaa layidhi, ama directorka dambe ee assistantiga, director caawiyaha waa inaa noqotaa. Marka wuxuu leeyahay Yash waxaa u cuntami weysou yidhi KGF Chapter 2 siduu taageero uga helo dibad iyo dal iyo filimka Toxic sida uu loo sameeyey waa u cuntami weyse. Kadib wuxuu go-aan ku gaaray marka 45-ta daqiiqo in uu tirtiro, kadibna dib uu habeen oo soo suubiya, saaxiibayaal. Marka filimka Toxic halkaas ayay wax marayaan. Weliba qofkaas wuxuu sii raacayay xilliga filimka la daawanaya 19-ka Maarso waa uu ka guuri doonaa. Mar dhowna waxaa la heli doonaa announcement cusub. In uu aado ayaa laga yaabaa Agoosto ama sanadka 2026-da dhammaadkiisa December inuu aado ayaa laga, ama December ayuu aadi doonaa ama Agoosto ayuu aadi doonaa filimka Toxic ayuu yiri. Marka xaaladaas ayay wax marayaan, saaxiibayaal. Yash iyo filimkiisii Toxic soo dhowa in la daawado iska dhaaf, maalmaha nagu soo aadanay sooma dhowo ayaa la leeyahay. Waqtiga filimkan la daawan doono sooma dhowo. Haddaba waxaan isla fiirinaynaa marka, saaxiibayaal, filimka kale lagu magacaabayo War 2. Film View ayaa xog yar kasoo qorta, saaxiibayaal. Filimka War 2 waxaan ognahay 2 isbuuc ka hor ayaa waxaa la saaray dhankaas iyo Netflix, dhanka OTT-ga. Sida guud 2 isbuuc ayuuna saaran yahay. Labada isbuuc filimka markii la saaray dhanka Netflix waxaa laga daawaday, saaxiibayaal, 6.9 milyan oo views ayuu sameeyey labadaas toddobaad. Haddaba filimkan War 2 dhanka tiyaatarada waxaan ognaa wuu ka fashilo, laakiin dhanka OTT-ga markii la dhaho blockbuster ayuuba ka noqonaa filimkan, saaxiibayaal. Hadda 2 toddobaad ayuuba wuxuu ku noqday super hit, saaxiibayaal. Maxaa yeelay dhe filimkan wuxuu noqday filim non film oo Hindiya ay leedahay oo non English ah ama luqad Ingiliisha aana lagu daawanin, luqada Hindiga iyo Tamil Nadu lagu daawaday iyo Tollywood iyo Malayalam ah, haddana noqday saddexda filim ee ugu horeyso ee filimada bahalkii ee Netflix laga daawaday. Liiska 10-ka filim ee lagu daawashada badan yahay wuxuu kasoo galay kaalinta saddexaad ayuu kasoo galay. Isagoo luqad Ingiliish ah aan lagu daawanaynin ayuu haddana wuxuu kasoo galay top 10-ka kaalinta saddexaad. Sidoo kale dalka Hindiyana wuxuu kasoo galay filimada laga daawadana 16-ka wadan ee laga daawaday top 10-ka ayuu kasoo galay baalkii dalka Hindiya. Guud ahaan filimada la daawaday kaalinta koowaad ayuu wuxuu ka galay guud ahaan filimada Hindiga ah ee filimada adduunka oo idin la daawaday. Filimada af Hindiga ku baxo kaalinta koowaad ayuu ka galay dalka Hindiya. Sidoo kale top 10-kana kaalinta saddexaad daawashadana waxaa helay filimka War 2, kaalinta saddexaad ayuu ka galay. Marka War 2-gii tiyaatarka lagu nacay dhanka gudaha dhanka OTT-ga markii la dhaho wuxuu iska noqday kaale iska aragba, saaxiibayaal. Haddaba waxaan isla fiirinaynaa marka filimada tiyaatarka saaran, saaxiibayaal. Diwaaliga lagu garaacay filimka Thamma innaba caadi maaha, waa uu isceliyey, saaxiibayaal. Diwaaliga horta waa uu ka faa'iideystay, 24 crore ayuu gudaha Hindiya lacagta nadiifka kasoo xareeyey. Sidoo kale maalintiisa labaadna 18 crore ayuu kasoo xareeyey, saaxiibayaal, gudaha Hindiya. 22% ayuu hoos u dhac sameeyey. Sidaa darteed filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyey, saaxiibayaal, 55 crore ayuu soo xareeyey dibad iyo dal. International market, suuqyada caalamka, filimkan waa ku gaaban yahay, saaxiibayaal. 4 crore ayuu 2 maalmood kasoo xareeyey. Lamana rabin film Maddock Films ee iska leedahay cinematiga oo universiga baalkii Maddock ku jiro in 4 crore inuu 2 maalmood oo kasoo xareeyo, weliba maalin Diwaaliya ay ku jirtay, suurtagal maaha ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Marka suuqyada caalamka filimkan waa laga soo nacay. Keliya gudaha Hindiya, weliba af Hindi keliya ayuu filimkan ku gadmooya. Xataa Tollywoodka soo dhaweynaya 1 crore iyo wax u dhow 90 laga helay, haddana hallag ayaaba laga helayaa, saaxiibayaal. Marka filimkan af Hindi keliya ayuu ku gadmooyaa. 2 maalmoodna wuxuu soo xareeyey 55 crore ayuu 2 maalmood kusoo xareeyey, saaxiibayaal. Dhaga kale filimka kale asagana lagu magacaabo Ek Deewaniyat oo jacayl ah, saaxiibayaal, asagana Maalintiisii labaad hoos u dhac ayuu sameeyey, saaxiibayaal, markii loo fiiriyo maalintiisii koowaad. Maalintiisii koowaad gudaha Hindiya lacagta nadiifka wuxuu kasoo xareeyey 9 crore. Maalintiisii labaadna gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyey saddex, wuxuu kasoo xareeyey 7 crore ayuu kasoo xareeyey. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna filimkan hadda wuxuu joogaa, saaxiibayaal, 21 crore. 13% ayuu hoos u dhac oo sameeyey maalintiisii koowaad markii loo fiiriyo oo Diwaaliga. Marka Harshvardhan Rane 2 maalmood 21 crore waa ay ku filan tahay. Filimkan meeshuu aado ayaan arki doonaa, laakiin hadda hoos u dhacyada sida uu sameeyey waay, maxaa yeelay waxaa laga baxay Diwaaligii ayaa laga baxay, saaxiibayaal. Marka maantoo Khamiisa iyo Jimco iyo Sabdi iyo Axad, Isniinta nagu soo aadan meesha u jihaysto ayaan heli doonaa, saaxiibayaal, filimada lagu magacaabo Ek Deewaniyat iyo filimka kale lagu magacaabayo, saaxiibayaal, isheegaa Thamma. Filimka lagu magacaabayo Thamma ayaaba macquula oo 55 crore 2 days kusoo xareeyay. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimka oo Pradeep hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal, ee lagu magacaabayo Dude ama Daddy. Filimkan asagana laba maalintiisii, saaxiibayaal, lixaad oo tiyaatarka uu saaran yahay 4.90 crore ayuu filimkan uu soo xareeyay. Hoos u dhac ayuu sameeyey markii loo fiiriyo maalintiisii shanaad, saaxiibayaal. Markii loo fiiriyo hoos u dhac ayuu filimkan uu sameeyey, saaxiibayaal, sababtoo ah maalintiisii shanaad wuxuu soo xareeyey 10.90 crore, maalintiisii lixaadna wuxuu soo xareeyey 4.90 crore. Marka farqigaas ayaa u dhexeeyo, 10% ayuu hoos u dhac oo sameeyey maalintiisii koowaad markii loo fiiriyay. Sidaa darteed marka filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 85 crore ayuu filimkan soo xareeyay. 41 crore oo share filimkan waa laga helay. 18 crore oo keliya ayaa ka dhiman si oo hit dhammaystiran ku noqonaya. Horta wiilkan filimkan waa gada, lacag qaaliya lagu iibsaday. Kuwa filimada iibsaday oo dhanka canjaladaha ayaa dhibka keenay, maxaa yeelay 60 crore ayay filimkan ku iibsadeen. Wiilkanna awoodiisa ma aha 60 crore, laakiin sidaas ay tahayna haddeertaan filimkii waa ogaday oo 18 crore oo keliya ayaa ka dhiman si oo hit dhammaystiran oo u noqda, saaxiibayaal. Asxaabee, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.